Maxkamadda ciidamada ayaa xukun dil ah ku riday askari qof shacab ah ku dilay isbaaro ku taala degmada Balcad. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku riday Cabdiraxmaan Cadow Ciise Maxamed, xukunkaasi oo ah qisaasta dilka uu u geystay marxuum Saalax Cabdulle Axmed. Cabdiraxmaan Cadow waxa uu 29-kii Noofembar ee bishii tagtay ku dilay Saalax Cabdulle oo ahaa darawal isbaaro sharci darro ah oo u taalay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa la sheegay in uu u dilay muran ka dhashay lacag sharci darro ah oo lagu amray in uu bixiyo, taas oo markii dambe uu naftiisa ku waayay. Ciidamada amniga ayaa saacado kadib ku guuleystay in ay gacanta kusoo dhigaan gacan ku dhiiglaha oo baxsad ahaa, iyadoo kadib lagu wareejiyey hay-adaha garsoorka ee dowladda. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dhageysiga kiiskan bilowday shalay, iyadoona isla maanta xukunkaasi dilka ah lagu riday askarigan ku eedeysan dilka marxuum Saalax Cabdulle, kadib markii maxkamadda ay kasoo muuqdeen markhaatiyaal goobjoog ka ahaa xilliga falka dilka ah uu dhacayay iyo ehelada labada dhinac. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa bil racfaana siisay xukunsanaha ka hor inta aan lagu fulin xukunka.